60 baan jiraa, dadkan inta ugu weyn baan ka mid ahay. Waxaan soo gaadhay toggaasoo markii uu roobku doo degtaa beeralaydii iyo degta aan laysu tallaabin.
Halkani waa buundada Gunagada ee dhowaan xadhigga laga jaray, taasi oo macno weyn oo dareen ku ladhanyay xambaarsan, maadaama buundadan meesha laga dhisay ay soo afjartay dhibaatadii naf iyo maal uu togga Jarareed ku hayay bulshada deggan magaalada Gunagada iyo qaybaha kale ee ka tallowsan toggani.
Rabbow, nimcadaada iyo naxariista kama marane, xukuumad noo nuglaato dawaysa nabarada bulshada nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee.
Dareenka bulshadu ay ka hadlayaan maaha mid uu rumaysan karo qof aanu soo taagnayn dhibaatada ay bulshada ku haysay.
Aqalkaygu waa magaalada. Aniga 10 habeen baan haartaa ku dhacay anigoo oon iyo gaajo iyo dhibaato qaba. Haartaa ina soo dhowraysa geesa deeraa la yidhaha ayaan ku dhaxay. Inaan soo tallaabo way ii noqon weyday. Waxaa iigu xigtay inaan haartaa dhow ee kale ee inoo muuqata, Awgebi Weyn baa la yidhahda, aan ka soo tallaabay. Anigiyo nin baanu ahaynoo waxaa iigu darayd adduunku kolkuu ninkii kale la tegey. Waxoogaa yaroo dabaalaan aqaanayoo wuxuuna sii watay ilaa bilaan arag. Horta ruuxii aan dhibaatadaa arag ama dadkan yaryarkii ma garan karaan buundada nacfigeeda. Indhaha bini'aadamku waxaa la dooni kolkay soo toosaan ama waxay ku farxaan bay arkaan ama waxay ka naxaan bay arkaan. Horta waxaad ku farxdo kolkaad aragta, Ilaahayna inaad mahad u celiso, aadamigii dhisa iyo dadkana aad u mahad celiso yaa ruuxa bini'aadamka ee muslimka ee islaamka looga baahan yahay. Waxqabashadan imika tu af lagu soo koobi karo ma aha, lama garansiin karo ruux aan ogeyn, lama garansiin karo dhibkii ay nagu haysay. Sharax intii laga bixiyo lama garansiin karo. Ilaahayna mahad baanu u celinaynaa, dadkii Alla noogu dhaqaajiyeyna mahad baanu u celinaynaa. Isgaadhsiin waxaa noo ahayd haartaa iyo haartaa oon laysu tallaabin, beertii oo sidaa ku barida, dadkii oo kala dhaxa, lo'dii iyo weylaheedii oo kala dhaxda, geel iyo nirgihii oo kala dhaxa. Waxay noo tahay maanta roob da'ay bay noo tahay.
Meeshan waxaa la yidhaahaa toga Jarareed baa la yidhaahaa. Waa toga Jigjigihii inta ka koreysa ka soo bilaabma. Dee biyaha halkaa ka yimaada halkanun bay mari jireen. Magaalada dhibaato badan iyo caqabada badan ayay kala kulmi jirtay. Kartoonka yaanyada ah ama khudaarta ah ama badeecada kale dee geedaha aad aragtaan hoostoodun bay ku qurmi jireen. Waxaa laga yaabaa gaadhigu isagoo intaas oo maaragtay habeen dhexda ku soo jiray oo dhiiqo ku soo jiray, markuu si galgalada oo rafaada ku yimaada halkaa, inuu roob kalaba soo qabto iyo alaabta hore iiga rogta la rogo. Kolkii la rogana halkaa uun lagaga dhaqaaqo. Dadkiina dee webigii iyo maaragtay toggii ma geli karaan. Alaabtii halkaa roobka ku helo halkaa ku khasaarto, ama intaasoo habeen ay taallo togu biyo hor la keeno ay sidaa ku khasaarto. Dhibaatooyinka xitaa waddadii hore ee Dhagax Buur hadda ay gamalkada xerada afkeedaasay ka tallowdaa, halkaa geedahaasay ka tallowdaa. Halka waddadana ahayd waddadii Dhagax Buur ee caadiga ahayd ee la mari jiray, suryaday sii mari jirtay, Bullaalay halkaa ka tegi jirtay. Marka dhib badan iyo caqabad badan baa laga kulmi jiray. Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii kun jeer iyo boqolaal jeer iyo inuu Ilaahay ogyahay baan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaana laga sugayaa dee mahadnaqeeda koowaad waxaa weeye waa inaan ilaashanno oon lex jeclowno, oo wax alla wixii u dhimaal ah ee wax u dhimaya aan ka ilaashanno, oo maaragtay aan ka ilaashanno oonu dhaqaalaysanno oo maaragtay aanu la joogno. Sida hashu kolkay foolanayso waa la raacaa. Dee waxaan jecelahay reer Gunagadood haddaan nahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan sida geela foolan u raacno. Saasaanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaaho. Dee annagu baaba nolo dhisayo, wax kale oon ku cabiraba hadda ma garanayaba, wax kale oon ku cabiraba maaragtay shukrinaq iyo mahadnaq tacabkaa la geliyey iyo hawshaa la geliyey inaannu ilaashanno ayaan diyaaru nahay. Yar iyo weyn reer Gunagada haddaan nahay inaan ilaashanno oon xafidanno oon dhaqaalaysanno oon ku manaafacaadno. In la dhiso oo laga tago dee waa naloo dhisay, ilaalinteedii annagaa nalaga rabaa.
Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw.
Buundadani marka laga yimaado faa'iidada ay u leedahay isku socodka gaadiidka, waxay faa'iido gaara u leedahay bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralayda.
Farxadda meeshantada nooga muuqata saaka, annaga waxaa horrayse aan noogu sii horgalahayd xoola dhaqataanu ahayn. Toga lo' baan lahaa, ladaydu waxay u daaqaysa dooq jirta dooxada degteeda. Dooxadaas markuu togu soo rogmado, sanad aan lo' dhashay iyo dad ayna la tegin togu ma ay jirto. Waxtarka immika uu dadku ugu baahan yahay ee baabuurka ah ee loo dhisay, annaga waxaa faa'iido noo ah oo nooga sii fiican hantidii ay la tegi jirtay. Waxaan ku bartay aynigaasaan hadoo xoolaha biyuha inay la tagaan nooca caanuhu ku yaallaan, nooca caanuhu ku yaallaan inay la tagaan togaan ku bartay. Soco hadduu isagoo caanalaysan uu toga dhakaa kaga soo dhaco, ilmihiisuna uu xaafaddaa ka dhawaaqayo, tog wuu dhufan jiray. Dadkii ciidankay la tagtay, ciidankii nabadgelyada ka shaqaynaya way la tagtay, togana wuu la tegey. Waxa weeye annaga waxtarka koowaad kolka u horraysa waxa weeye dadkii iyo xoolihii ay qaadi jiray togu, aanaan degtaa waxba u doonan jirin. Aniga wuxuu iga qaaday lo'ba iga qaaday, laakiin dad aan dhalay ma qaadin, lo'ba i qaaday. Wuu qaaday, sanad walbuu qaadi jiray, lo' baan lahaa, magaalada way ka warqabtaa. Waxa weeye beeralayda togu waxay dhinacaasi ka tahay dadka beeruhu ay ka yihiin. Beeraha sanadku gugu markuu da'o lama qodan jirin, looma tallaabi jirin. Togu intaad aragtin buu leegyahay qaaxadiisu, wuu qaadi jiray xoolaha iyo dadka iyo wixii mara wuu qaadi jiray. Marka faa'iidada koowaad annaga waa dadkii iyo dunyadii oo noogu nabadgalay. Aqalkaygu halkaasuu ka muuqdaa, toga isagaa ugu xiga, malkada ugu xiga. Faa'iidada koowaad ee meesha nooga dhalmay waa taa. Waxaan ku mahadnaqaynaa oo farxad noo ah in annagu aanu rafaadkanay ku dhammaysanay, laakiin carruurtannadu ay ku dul marayso iyagoo waxbarashadoodii dhammaystay ay dul marhayaan. Taas annaga farxad gaara noo si ah. Ta kale ee dadweynaha ka dhaxaysa ee gaadiidku maraya bari iyo galbeed ba isku xidhaya waa farxadda labaad. Laakiin tii koowaad beeralaydii, dadkii xoola dhaqatadii, wixii baa noo badbaaday, xagga Ilahay noogu badbaadiyey. Ciddii keentay, ciddii samaysay, ciddii ku taageertay, intaba mahadnaq baan ujeedinay, waan mahadnaqaynaa.
Biriishku intuuna jirin dee dhibaatada ka jirta waa la iska garanayaa. Xataa ciidamo qalabka sida oo howlgal u baxay way la tageen biyuhu, geeli way la tageen. Dadka maxastiihi muuna hungurayn jirin. Marka waxaan odhan karaa biriishkan intuuna jirin dee degmadu way daciif bay iska ahayd. Marka biriishku marka 100% wuu fiican yahay. Annaga haween ahaan dee mabaanaan hawaysan jirin markuu roobku joogo. Maxay ahayde, waa la iska fadhiisan jiray. Ilmo yar haddii maaragta uu la tago, dee inuu raggu ka soo rabay inuu saa kula tagon bay ahaan jirta. Marka dhibka ka jiray tog waad iska garan kartaan, magaalo korkeed ku yaalla. Walbahaarka ugu badan wuxuu ahaan jiray togii wuu soo rogmaday, bal carruurihii noo eega. Riyaha xaggan u faafiya, waxaruu way kala dhexayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Biriishkan 100% wiilal cadaalada oo muwaadiliina oo lahaansha macnaha ku xisaabtamaya ayaa ka shaqeeyey.
Muddada ay socotay buundadani, shacabka Gunagada waxay dhiirigelin la garab taagnaayeen howlwadeennada hawshani si ay mar uun u arkaan goobtani oo fududaysay isku socodka labada dhinac.
Maanta bulshada reer Gunagada maalin weyn bay u tahay, ayadoo laga soo sheekeeyey dhibaatada ay ka mari jireen togan iyo siduu uu deegaanka intiisa kale uga xiri jiray. Maanta aad baan idinkuga hambalyayn, waxaan leeyahay hambalyo. Marka xigta, annaga maanta waxaa sharaf inoo ah inaan ahayn wakaaladii fulinaysay mashruucan muddadii 3 sano soo socday. Waxaan kaloo maanta aan ku faanaynaa mashruucan dhismihiisa uu ugu sarreeyo injineerkii maamulayay oo project manager ka ahaa ilaa shaqaalaha u hooseeya inay noqdaan ay ahaayeen dhalinyarada deegaanka u dhalatay oo deegaanka wax ku baratay. Weliba shaqaalaha intiisa badan, farsamo yaqaanada ay dhammaan ahaayeen dad bulshada reer Gunagada ay ahaayeen. Taasna maanta annaga aad baan ugu faanaynaa. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Gunagado siday uga qayb qaateen dhismaha mashruucan oo xilliyo adag oo kharashka nooga gooyi jiray ay nagu caawin jireen, materiaalka wax walbaan u baahannahay diyaar noola ahaayeen, xooggooda ay nagu taageeri jireen. Aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada Gunagado.
Mashruucan faa'iidada ballaaran noo leeyahay hadda laba qabaleeyada qayb baa xaggan jirta oo magaalada ka mida oo saddex qabalay oo go'doon ahayd oon baabuurta raashinka iyo biyaha aynu u geyn jirin. Insha Allah kuwiiba hadda isu socodkoodii baa bilowday. Waxaa kaloo ta xilli roobaadka waxaa dhici jirtay inaad dadka xooluhu kolkay magaaladu dareeraan ama bulshaduba inaad toddobaadda la kala xidhnaan jiray. Tii iyadana faa'iidaan uga leenahay.
Waxaa kaloo jirta waddo kale iyaduna halkan kala marta oo labaad oo iyaduna tagta Bulaale, midigta waddada ka marta, oo labada baabuurtu gaadiidku kolka xaggan ay adkaato xaggan u wareegtaan, iyadana way jirtaa. Tiina faa'iido labaad bay nooga leedahay, toggii yay noo fudaysay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, bagaad noogu samayseen, annagana Allaha noo barakeeyo. Ciddii ka soo qayb qaadatay iyo xafiiska dhammaan waxaan leenahay Allah in barakeeyo.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Waxaan idiin sheegayaa degmadu inay kala badh ahayd, shaqadeedu kala badh bay ahayd, laakiin degmada Gunagado saakay dhammaystirantay shaqadeedii. Buundadan darteed way dhammaystirantay. Qaybtan beeraha ay ku leedahay dooxooyinku qaybtan u badan yihiin, wax u tallaaba lama helayn, wax ka tabcaan lama helayn. Waqti maaragtay roobka gugu u dhammaaday unbaa la tallaabi jiray, laakiin hadda haddii alla idmo sida ugu deg deg badan yuu tacabka looga qayb geli doonaa. Degmadu waa degmo aad u ballaaran. Dhulbeereedkeeduna wuxuu ku yaallaa degtan la yidhahdo Madheedh, Geesadeero, Fiqigeediga, qaybtaas ku yaallaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wax soo saarka caqabad bay ku ahayd barish la'aantu, kow bay ka ahayd wax soo saarka, laakiin hadda waxay noqonaysaa kow in wax la soo saara, kow bay noqonaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka degmada Gunagada jooga inuu aad ugu cilqabay maaragtay meeshan la yidhahda degmada bariishkan oo aad iyo aad ugu cilqabay. Waxaan idiin sheegaynaa maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida oon ka codsanaynaa xafiiska dooxooyinka iyo xafiiska waddooyinka iyo madaxweynaha labadaba in waddadan siday tahay loo dhammaystira haddii aan la idmo, siday tahay haddii aan la idmo, muddadeeda kale in lagu xidho maaragtay laysku xidho gobolka Dhagax Buur iyo iyada in la isku xidhaan jecel lahay.
Buundadan maanta waxay noo tahay annaga maalin weyn ka reer Gunagad ahaan. Buundadani waxay isku xidhaysaa horta gobolka Doollo iyo gobolka Jarar iyo guud ahaan deegaanka intiisa kale isku xidhaysaa. Annaga gaar ahaan faa'iidada ay noo leedahay marka laga tago sida guud ahaan deegaanka faa'iidada ay u leedahay. Hadda qabale, laba qabale baa xagga naga oo midna 8 kilomitir jiro, midna wax yar ka sheeyo oo qabale hoosaad yahay. Maamada halkaa ku umulaysa 75 kilomitir baa lasoo wareegayay, waana 8 kilomitir. Marka faa'iidada ay noo leedahay halkaasaad ka garanaysaa. Runtii si weyn baan uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo xafiisyada fulinayeyba ee fulinteeda gacanta ka geystay. Sidoo kale xisbiga iyo xukuumadda heer deegaan oo runtii ahmiyad weyn siiyey degmada Gunagado, iyagana waan u mahad celinaynaa. Biriishkani wuxuu ka mid yahay sideed biriish, sideed mashruuc oo waaweyn oo intii isbeddelku dhacay hadda laga fulinayo degmada Gunagado ayuu biriishkani ka mid yahay. Si weyn baan ugu mahad celinaynaa. Waqtiga oo kulul waxaa iyaduna jirtaa buundadan waa la saaray hadda, labadan qabale markay waddadu gaadho wixii ka dambeeya way xidhan tahay. Intaana iyadana xukuumadda iyo xafiisyada fuliyey iyo guud ahaanba ciddii gacan ka geysan karta waxaan ka codsanaynaa in intaana la dhammeeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane, xukuumad noo nuglaato dawaysa nabarada bulshada nasiisaye noo adkee, nasiisaye noo nimcee.
Maxaan ku dhahdaa, biriijkan wuxuu isku xidhayaa Jarar Bari, Qoraxay, Doollo, intaasoo dhan baabuurteedii baa halkan marahaysa. Degmaduna wayba kala xidhnayd. Halkan degmada qaybta kale ee dhinaca Birqod jirtaay maynan u gudbaynin oo isumayna gudbaynin. Sidaa uu guddoomiyaha degmadu sheegaya, 75 kilomitir bay ka soo wareegeysay ambalaasta qaadaysaay, maxaan ku dhahdaa, hooyada umulaysa. Dadka xoolaha foofiyaa togu markuu soo rogmado, intuu maanta togu ku soo rogmado xaggaasay guga joogi jirtay ama dayrta dib bay isaga laaban jirtay. Carruurtii oo xoolihii foofisuu toggii soo rogman meel laga soo gudbiya ma lahayn. Xaaladdaasoo xaaladda jirtay bay ahayd. Haddii uu, maxaan ku dhahdaa, uu qalalo oo uu togu qalalana, dhulkani boodh buu ahaayoo waddadaba, maxaan ku dhahdaa, haddana toggaa la gelahayey oo baabuurtu ma marayso oo haddana dixdiisay gelaysay. Marka runtii lama soo koobi karahayo mashruucan oo xafiiskaasi uu fulinahayo.
Guud ahaan degmadan Gunagado waxay ahayd meelihii ay dhibaatada faraha badan ka dhacday, dadka lagu laayey, la ignoor gareeyey, mashaariicda laga ilaaliyey. Wixii ugu horreeyey ee yimid sidii degmada loo sameeyey waa mashaariicda hadda uu guddoomiyuhu sheegayo, oo ay ka mid tahay buundadan, oo ay ka mid tahay boardingkan iskuulka ee weyn isagana laga dhigay Maqtal Daahir, oo ay ka mid tahay health centero, maxaan ku dhahdaa, qabalaha laga sameeyey Ballidhuure ay ka mid tahay. Marka mashaariicdaas, waddadii hadda socoto iyaduna waa isku xidhaysa ilaa iyo Farmadow iyo ilaa iyo Garawo, iyadana isku xidhaysa oo hadda uun xilligan la yara taagan howlahan jira dartood la taagan. Markaa runtii waa loo soo jeedsay Gunagado, mashaariic badan baa insha Allah yaa laga fulinayaa. Kanna waa aad baan ugu faanaynaa, isagoo marka ay muhiimaddaas leedahay oo runtii mashruucanina uu muddo socday, kolkii la samaynahayeyna marar fara badan ay caqabad kaga imanaysay toga oo biyo lahaan jiray. Marka markii la geliyo waxaa la waayey sibirhkii baa la waayey oo culaysyo badan baan la ogeyn wakaaladda oo runtii iyaguna ku rafaaday. Laakiin markii u dambeysay qualitigiisuna uu aad u sarreeyo oo tayadiisa aad ay u sarraysiiyeen.
Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Mashruucan buundada oo ay ku baxday lacag dhan 65 milyan oo bir ayaa waxaa fuliyey xafiiska waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, halka ay dhismihiisana samaysay wakaaladda dhismaha jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Bridgekan wuxuu socday muddo ku dhowaada 2 sano ah iyo badh. Waxaa ku baxday maal dhan 65 milyan oo bir. Waa bridgeyada ugu dhaadheer buu ka mid yahay deegaankeenna. Hanti badanna way gashay. Ujeeddada ugu badan ee bridgeka loo sameeyey waa in dadku ay isu gooshaan oo isu socdaan oo baahida hadda aad sheegtaan lagaga baxo. Waajibkii kambanigii dhisay iyo dowladdina way ka soo baxday, bridgeka ba idin dhistay. Waajibkiinuna waxa weeyaan hantida la dhisaya in la ilaashado oo darxumada laga ilaaliyo oo amnigeeda la sugo oo shacabka laftiisu waxyaabaha kaalinta kaga aadan uu qaban karo oo qabsado. Mashruuca keliya maa, wixii mashaariica degmada ka socoto dhanba iyo gobolka wixii idinkaga aadan. Anuu aad baan ugu faraxsanahay mashruucan dhammaystirkiisa. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo. Dabcan bilowgii saaxiibkii Aadan baa joogay, laakiin anigana gebagabadii baan joognaa oo ah xafiiskii maarata fandhiga iyo lacagta lahaa. Taa waan ku mahadinayaa. Wixii gebagaba ah ama dhammaystirkiisa ah ee u baahan la dhammaystiro, ama ha noqoto labada dhinacba waddooyinka yar ee 20-ka mitira ama 30-meeyada mitirka in la habeeyo oo la adkeeyo, taana mas'uuliyadahan waxaan ku dabagelaynaa xafiiska dhismaha lahaa, wakaaladda maarata jidadka. Annaguna waxaan isku daynaa inaanu xaqiijinno inuu meesha loogu baahnaa iyo sidii loogu baahnaa oo dhammaystirmo. Injineerada mas'uuliyadda saarna waxa weeyaan si tayo leh inay u dhisaan, idinkaana ka maqhraati kacay. Marka taa aad baan u soo dhoweynayaa. Sida oo kale waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano marka mas'uuliyaddu ay dowladdu ka soo baxday, shaqooyinkeeda ay qabsato, waajibaadka guud ee shacab ahaanana saarna waxa weeyaan innaga lafteennu inaanu ku fara adeegno ilaalinta mashaariicdaas kala duwan, hadday leydh noqoto, hadday jid noqoto iyo hadday iskuulle iyo boodhano dhisi noqotoba. Waajibaadkaasayna saaran. Inta badan shacabka Soomaalidu kuma baraarugsana waajibaadka shacabka saaran. Dowladdu bay ku baraarugsan yihiin, dowladdun bay ka hadlaan. Dowladdu waxna samayso, dowladdu waxna dhaliil ku leedahay, dowladdu waxna keentay, dowladdu waxna ma keenin, cadaalad mayna samaynin. Laakiin laisma weydiinin shacabka waajibka saaran muxuu yahay. Shacabka waajib badan baa saaran. Waajibkaana dadku intay dib u eegaan inay ka soo baxaanna waan kula dardaarmi lahaa. Dabcan hadda wax dhib oo ina haysto oon leeyahay dhaliilsaas degmada Gunagado ka jirta ima muuqdo, laakiin inaan garab gallo dhammaantan isadkeenaan jeclaan lahaa. Intaa marka laga yimaado, xafiis ahaan waxaanu ka wadnaa degmadan daraasaad baan ka wadnaa. Meeshan la dhaho Bulxan oo degmada ka tirsan, goobta la dhaho Bulxan oo degmada ka tirsan, waxaan ka wadnaa daraasaad ku saabsan mashruuc irrigation. Marka daraasaadkaasi markuu soo dhammaystirmo oo uu hayo xafiiskan design enterpriseka dowladda deegaanka Soomaalidu, waxaan rajaynaynaa isagana haddii designkaasi uu noqdo design sidii loogu talagalay u hirgala, iyadana mustaqbalka inuu noqdo meel mashaariic irrigationa laga sameeyo. Laakiin taas waxay ku xidhnaan doontaa xaqiijinta in ilo biyo la helo iyo xaqiijinta in dhulka hoostiisa biyo ku filan looga heli karo, ama hadday noqotoba togoga laga heli karo. Marka taana waa uun daraasaad xafiisku wado oo iyada lafteeda aan jeclaan lahaa inaan idin ogeysiiyo, fursaddan uga faa'iidaysto maadaamay reer Gunagada dhammaan fadhiyaan. Intaa marka laga yimaado, waan ku faraxsanahay ka soo qaybgalka, waxaan ku faraxsanahay sida fiican aad uga soo qayb gasheen, waana idinku mahadinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa gebagabada inaan u mahadiyo dhammaan maaragtay Xafiisadii iyo instituushinadii ka qayb galay ama kambaniyadii ka qayb galay shaqadan dhismaheeda, oo ugu horreeya wakaaladda jidadka dowladda deegaanka Soomaalida, oo si fiican u dhisay, mas-uuliyad fiicanna iska saaray, xilligii lagu habboonaa iyo xilligii loogu talagalna dhameeyey. Sidoo kale iyadana waxaan u mahadinayaa maamulkii degmada iyo gobolka oo kaalintoodii ka qaatay, oo iyagana maaragtay dabagalkii, ka warhayntii iyo wax walbay u baahan tahay ku dabagelaya, iyo dabcan amnigeediiba sugay. Sidoo kale waxaan u mahadinayaa shacabka degmada Gunagada oo iyaguna maaragtay codsigoodiina laga soo ajiibay, iyaguna dareenkooda muujiyey, islamarkaana garab taagan. Waxaa kaloo oon maaragtay jeclaan lahaa inaan xuso, islamarkaana aan u mahadiyo wakaaladda desaynka.
Dhismaha buundadani ayaa marka laga soo tago xaluhelidda dhibaatada uu bulshada ku haya toga Jareer xilliga uu soo rogmado, wuxuu noqon doonaa marin isku fura degmada gudaheeda iyo sidoo kale degmooyinka ay deriska yihiin.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato.